South Africa waxaa ka socota xaalad adag iyo musiibo weyn oo dadka ajanabiga South Africa ku nool lagu beegsanayo. Markii hore ganacsiga dukaamanka ayay ahayd, hadda South Africaanka dariiqyaday taageen. Dowladaha Afrika waxay dadkoodu ka saarayaan South Africa. Ghana, Malawi iyo kuwo kale ayaa dadkooda South Africa ka saaraya. Dadkii Soomaalida ganacsiga xoolaha ku lahaana waxa ay wajahayaan halis weyn. Maalin walba dad Afrikaana ayaa South Africa lagu dhex dilaa. Waxaan ku hayaa warbixin xasaasiya oo ku saabsan xaaladda halista ah ee South Africa ka taagan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Netanyahu, aan idhaahdee, ballan uu ka qaaday Trump uga baxay kadib markii ay Israa'iil ay mar kale sideed qof ku dishay xalay gudaha dalka Lubnaan. Waxaan ku hayaa warbixin xasaasiya oo ku saabsan xiisada ka taagan Lubnaan. Iiraan oo sheegtay inay iyana u aaraysa mar walba oo Lubnaan la dhibaateeyo, aysan daawan doonin waxa Israa'iil halkaa ka wado. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa maamulka Donald Trump ayaa sheegay in hadda ay gebagaba tahay heshiis rasmiya oo dhex maraya Iiraan iyo Maraykanka. Waxaan ku hayaa warbixin xasaasiya oo ku saabsan hadalka Donald Trump ka soo yeeray ee uu leeyahay waxaa lagu soo afjari doonaa dagaalka muddada socday iyo xiisadda ka dhex taagnayd Iiraan iyo Maraykanka. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu barnaamijka idinku hayna. South Africa waxaa aada loogu dhibaataynayaa dadka ajanabiga ah. South Afrikaankii madowga ahaa waxa ay wadaan mudaaharaadyo iyo isku soo baxyo waaweyn oo ay ku dhawaaqayaan in ajanabiga dalkooda ay uga baxaan, haddii kale iyagu ay sharciga gacantooda ku fulinayaan. Inkastoo madaxweynaha South Africa uu sheegay cidna inaan loo ogolayn marka laga reebo hay-adaha sharciga inay iyagu soo faragashtaan howlihii dowliga, laakiin haddana qabaa'ilka South Afrikaanka ayaa si weyn ugu kacay ajanabiga, iyagoo aaminsan in shaqooyinkoodii iyo noloshoodii ay khatar ku yihiin ajanabiga Afrika ka imanaya. Waatana qayb ka mid ah hadalka iyo buuqa ay wadaan South Afrikaanka diidan ajanabiga. Waxa aad maqlaysaan oo aad arkaysaan waa South Afrikaankii oo budo iyo ulo iyo miindiyo iyo berawad dadkiiba intay ugu tagaan ganacsigoodii, guryahoodii, adoo dariiqa maray hadday ku arkaan. Weliba ciday aadka u raadsanayaan waa Afrikaanka, Soomaalida, Malaawiga, Gaanayska, Nigeriyaanka, Itoobiyaanka, naftaa loo keenay. Waxaa kaloo sidoo kale ay beegsanayaan Bangladeshka, Hindida, Bakistaanta. Kuwaas waaba ku yaryihiinba. Bangaladesh iyo Soomaali iyo Afrikaan kalaa u badan iyo Hindida. Dhibta ugu weyn ee haysato Afrikaankan South Afrikaanka ee madowga, ma fahamsan waxay ka doodayaan. Dadkaana waxay ku haystaan: maxaa ganacsigeena u soo gasheen? Annagii suuqii idinkaa nagala wareegay, idinkaa shaqaysta, idinkaa lacag sameeya. Haddii hadda South Africa laga wada baxo, hal maalin laga wada baxo, afkay dhulka la gelaysaa. Dhaqaalaha South Africa qayb badan oo ka mid ah ajnabigaasaa soo geliyo, laakiin dadkan waxaas ma fahamsano. Waxaan arkay iyagoo madaxweyne Donald Trump u mahadcelinaya. Waxay leeyihiin, "Trump, thank you for defending your country." Trump, waa ku mahadsantahay inaad dalkaaga difaacato. Macnaha waxayba moodaanba ajnabi nacaybka adduunyada ka socoto in dhaqaalahooda iyo horumarkooda uu ku jiro, ayagana dhulkooda difaacdaan. Waxaa cajiib ah, dowladihii Afrikaanka hadda waxay bilaabeen inay dadkooda la baxaan. Gaana barnaamijyadeena horaan kusoo darnay, hal mar bay dadkeeda diyaarad ku rartay, macnaha intoodii badnayd. Mar iyo laba baa kala qaataan, laakiin hal mar bay baxday, macnaha go'aanay hal mar qaadatay. Waxaa ku xigtay Malaawiya. Malaawi iyadana iyo dhowr kale oo dalal kale oo Afrikaana. Malaawi dadkeedii way baxeen. Malaawiyaanka marka la sii saarayay siday u faraxsan yihiin waad yaabaysaa. Soomaalida yaa u tolla, yaa u maqan? Bal waa kaas qabiil intuu wax isku dardaro, ilmaha Soomaalida soo badbaadiyaan iyo ganacsatada Soomaalida ah hantidooda meesha ku beesho. Bal ila daawo dadka reer Malaawi.
Going back home, Malawi.
Malawians are heading home from South Africa after anti-immigrant protests in parts of the Western Cape heightened fears among foreign communities. Buses arranged with support from government officials and Malawi's diplomatic mission are transporting displaced migrants home, with many saying they are relieved to leave after days of uncertainty and growing concerns about their safety.
I'm feeling great. I'm feeling great because Everyone here want to go home. So when you see these buses alive here, everybody feeling great because we're in tough situation here in South Africa. We are in bad situation. So we just thank the government sector and our embassy for providing us the bus to go to Malawi.
Waxa aad daawanayso waa South Africa, dadka Malaawiyaanka ka baxay. Dowladnimada qiimaha ay leedahay meeshaas ka ogow. Waxay leeyihiin dadkii reer Malaawi, dowladdeeni basas noo soo dirtay, safaaraddeeni, xafiiskeeni diblomaasiyadda ayaa noo soo diray basas aanu ku baxno. Halkan South Africa waan ku dhibtoon, dhibaato weyn ayaan ku qabnay. Waa dadkaan ganacsada ahayn ku dhibaataysnaa South Africa ee Malaawiyaanka ahaa. Malaawi, Malaawi waan ku jecelnay leeyihin. Malaawi basasaa loo soo diray qurux badan, dadkoodii watay. Gaaneyskana calanka Gaana lagu sugootiyey. Gaana markay ka degeen, calanka Gaana lagu soo dhaweeyey. Qofka Soomaaliga ee baangada lala dhacay, qofka Soomaaliga ee qoriga lagu dilayo isagoo gurigiisa dhex joogo, maxaa u maqan? Maxaa u xal ah? Qofka Soomaaliga ee gurigiisa lagu dhex dhibaataynaya, ee dembi aan gelin, keliya inuu Soomaali yahay ee u dhibaataynayaan, ma sida reer Malaawi ayay u farxi doonaan mise xaalad mugdi ah ayaa sidan loogu jiri doonaa? Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa mar kale ballanta uga baxay madaxweyne Donald Trump. Ballantan ayaa waxaa laleeyahay waxay dhalin kartaa niyadjab kale weyn oo Donald Trump iyo Maraykanka dhinaca Israa'iil ay ka qaadaan. Macnaa mar dambe inay aaminaan way adkaan doontaa. Ballantu waxay ahayd in mar kale aan Lubnaan la weerarin, sababtaas oo keentay in Iiraan ay duqayso Israa'iil, Israa'iilna ay Iiraan duqayso. Macnaha dagaalka hadda u dhahay barnaamijka horeyaan ku sheegnay, Trump wuxuu dhahay labada dhinacna heshiisiyey, dagaalada way joojiyeen. Iiraan isla aan idhaahday Israa'iil isla xalay waxay duqaysay Lubnaan, sideed qofaa lagu dilay Lubnaan, qaar kalena waa lagu dhaawacay. Iiraan waxay ballan ku qaaday mar walba oo reer Lubnaan wax la gaarsiiyo inay iyadana u aarayso. Macnaha intaad ku dhufataan idinku dhufanaya. Lubnaan walaalka weynay leedahay oo ilaaliyo, waa sida Iiraan ay ku doodayso. Marka xaaladdu way adkaatay, sideed qof oo reer Lubnaan in la dilo. Lubnaan iyo Iiraanna waxaa ka dhexeeya xiriir ka duwan xiriirada dowladaha kale ay leeyihiin, waayo Israa'iil cidda ay leedahay waan ugaarsanaya, waan u socdaa, waa Xisbullah. Xisbullahna marka Iiraan la weeraray waa cidda keliya ee sida tooska ah Iiraan ugu soo hiilisay, dagaalka toos usoo gashay. Xitaa iyaga marka la duqaynaya, la weerarayay, Xisbullah sida dagaalka uma soo gelin sida marka Iiraan la weeraray ay u weerartantay. Macnaha Israa'iil waxay ka mashquulisay waqooyiga intuu dagaalka socday, Xisbullahna waqooyiga garaacaysa. Macnaha Iiraanna ma aqbali karto in Xisbullah la baabi'iyo. Netanyahu kooxdiisana waxay rabaan Xisbullah in la baabi'iyo, ay hubka dhigaan, ay baxaan. Qorshe waxaa la waday olole ah in Washington la iskugu keeno dowladda Lubnaan, Joseph Aoun iyo madaxweynaha Lubnaan, ra-iisul wasaaraha ee Lubnaan, dowladda Lubnaan un in wadahadalada ay ka qayb gasho, Xisbullah ay ka qayb gelin. Israa'iil iyo dowladda Lubnaan inay u heshiyaan in Xisbullah hubka laga dhigo. Laakiin Iiraan waxaas wax ka duwanay waday. Xisbullah hadda waxayba la soo baxdayba drones iyo gantaalahan caadi ahayn, taas oo keentay in Israa'iil ay ku adkaato dagaalka Lubnaan ay ku qaaday. Inkastoo gudaha koonfurta Lubnaan ay magaalooyin dhowra qabsatay, haddana kuma guulaysanin hadafkii ay lahayd inay gaarto, oo ah in Xisbullah hubka laga dhigo, Xisbullah la baabi'iyo. Dowladdii Lubnaan hadda way niya jabsan tahay. Heshiis iyada Israa'iilna ma dhicin, oo heshiis walboo la gaaro wuu burburaa. Ilan cidda heshiiska gaari karta dowladda Lubnaan maba ahanba. Dowladda Lubnaan ma dagaalanto, ciidankeeda sanadkii oo dhan 1 bilyan ma qaataan, 890 milyan bay budgetka ciidankooda yahay, macnaha miisaaniyadooda militariga, halka Israa'iil dhowr bilyan uu yahay. 48 bilyan ayaa lagu sheegaa miisaaniyadda ciidanka Israa'iil, 48 bilyan. Dadkaana 1 bilyan ma dhabo. Macnaha farqiga u dhexeeyaad ogaan kartaa. Xisbullahna waa niman aan nidaam dowliya u samaysnayn oo jabhada oo gacansaar leh shiicada kale ee Bariga Dhexe. Midda kale, waxaa dagaalka toos ugu soo beeray Xuutiga hadda weeraradii ugu dambeeyey, taasoo keentay Maraykanka inuu arkay arrinta inay tahay mid qadka kasii baxayso oo meel halisa gaarayso, saldhigyadiisa Bariga Dhexe halis galaysa, ciidamadiisa badda khatar ku ah, dhaqaalaha adduunka halisii galaysa. Ilaan Xuutiga waxay ku dhawaaqeen inuu Baaba Mandab xiran yahay.
Waayahay, saaxiibada qiimiga loo, ballanka baxan Netanyahu ayaa la sheegay in Trump mar kale ay niyajab weyn ku beerayso, isagoo horey dhowr jeer uga carooday Netanyahu. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu kusoo xilaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Trump waxa uu ku dhawaaqay, sida uu qoraya wargeyska Jerusalem Post iyo kuwo kaleba iyo warbaahintaba, in dhowaan ay dhici doonto heshiis taariikhiga oo dhex mari doona Iiraan iyo Maraykanka. Waxa uu sheegay heshiiskeenu waxa uu marayaa gabagabo, waxaana laga gudbi doonaa, buu yidhi, dhammaan caqabadaha taagan. Waxaa la furi doonaa marinka Hormuus. Iiraan uraniumkeedii tanaasulaad badan bay ka samaysay, buu dhahay, hubka nukliyeerka. Dhinaca Iiraan weli dhinaca hubka nukliyeerka wax tanaasula oo ay sheegtay inay ka samaynaysa mala. Iiraan weli waxay ku adkaysanaysaa shuruudaheeda inuu meeshii taagan yahay oo ay ka gorgortamaynin. Marka hore in la qaado xanibaada hantida Iiraan saaran oo ay ugu horeyso dhowr iyo toban bilyan oo dalka Qatar uga xayiran in la qaado ayay Iiraan dalbatay. In sidoo kale Israa'iil ay si buuxda u ballanqaaday inay joojinayso weerarada iyo dhibaatooyinka ay ka wada dhulweynaha reer Lubnaan, gaar ahaan beegsada ay beegsanayso Xisbullah inay ka tanaasusho. Laakiin madaxweyne Donald Trump markan waxa uu muuqdaa mid ka daalay dagaalka Iiraan iyo xiisada kala dhexayso. Trump waxa uu sheegay inuu doonayo in dagaalkan lasoo afjaro si dhaqaalaha dunida uu hagaago. Trump waxa uu sheegay in rajo badan uu ka qabo in hadda wadahadalada 2 maalin ilaa iyo 3 maalin gudahooda lasoo gabagabayn doono, heshiis rasmiyana uu dhici doono oo ay labada dhinac kala siixan doonaan. Waa yahay, saaxiibada qiimiga lahow, ugu dambeyn war in yar ka hor soo dhacay oo ka yimid dhinaca Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil waxay joojisay weeraradii ka dhanka ah dhammaan Iiraan, waxayna joojin doontaa wax walba oo weerar ah oo ay Iiraan ku waday, sida ay qorayso warbaahinta Reuters. Reuters waxa ay xigatay, sida ay ku waramaysa, saraakiil sare oo ka tirsan maamulka Netanyahu. Waxa ay sheegeen in ay Israa'iil go'aankan qaadatay kadib wadatashiyo iyo talooyin laga qaatay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa aada u danaynaya dagaalka Iiraan iyo Israa'iil inuu joogsado oo dib usoo noqonin. Sidoo kale madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu dalbanayo in Israa'iil ay gebi ahaanba hakiso oo ay joojiso weerarada Lubnaan ay ka wado. Lama garan karo sida taasi ay ku dhici doonto marka la eego mucaaradka gudaha Israa'iil oo iyagu si weyn uga soo horjeeda, gaar ahaan xitaa wasiirada ka tirsan maamulka Netanyahu, Ben Gvir iyo Bezalel iyo kuwo kale. Dhammaan waxay aaminsan yihiin in dagaalka Lubnaan la wado ilaa Xisbullah laga adkaanayo. Xisbullahna uma sahlana, bay leeyihiin, sida ay wasiirada xagjirka ee aragga istiraya ay u danaynayaan in dagaalka maaragtay Xisbullah looga guuleysto. Siday u xisaabinayaan xisaabta uma sahlano, way ka adag tahay. Xisbullah waa tiim adag, waa koox adag oo muddo isdiyaarinaysa. Hadda marka la eego droneska iyo gantaaladii waxay isticmaalayaanna ma ahan kuwo sida la filaya lagu soo afjari karayo.